Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka. Halkan waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn ama qodobka ugu weyn een maanta gebi ahaantiisaba ka hadli doona waxaa weeyaan, Turkiga weli waxay daba socotaa sidii ay u heli lahayd diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana F-35, oo ah nooca ugu casrisan ee wadankaasi Maraykanka hadda uu sameeyey. Ilaa hadda Turkiyanka arrintaasi waa ka samri laayihiin, Maraykankana wali waa ka hortaagan yahay. Waxaan rabaa inaa idiin soo koobo warbixin ay qortay wargeyska caanka ee la yidhahda National Interest ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, ee ah wargeysyada inta badan arrimaha siyaasadda iyo gobolka iyo geopoliticska aada uga faallooda. Wargeyskani waxa uu isweydiinayaa maxaa keenaya in Maraykanka weli uu ka hayo oo uusan siinaynin Turkiya diyaaradda loo yaqaana F-35, iyadoo weliba sida laga warqabo Turkiyaanka iyo Maraykanka ay ka wada tirsan.